الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة، فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalahay, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Meel kastood caalamka ka joogtiin, waa walaalihiin Axmed Jawhar iyo Hibe Cumar oo idinka soo salaamaya magaalada Birmingham ee cariga Ingiriiska. Sidaan ku ballansanayn, waxaan u ballansanayn caawa in arrimihii qoyska aan ka wada sheekaysano, aan ka wada hadalno biidn illahi alkariim. Waxaa caawa sidaad iiga barateen runtii interviewyadii iyo maaragtay dadkii aan idiin soo casuumayay, sidaan hore idinku ballan qaaday, waxaan dhahay waxaan soo qabanayaa caawa oo Jimca Hibe Cumar ayaan soo qabanayaa, si aan bal baryahanba xoogaa aan yaro weynay oo ay naga mashquushay, bal si aan usoo haleelo usoo qabano oo aan uga faa'iideysano bal iyadana insha Allahu tacaala. Caawa su-aashaan soo qoray, dabcan waad noo soo qorin kartiin, Ilahay khayr idin siiyo. Su-aashaan soo qoray waxay ahayd: ma bedeli karaa qoyskayga, nolosha qoyskayga ma bedeli karaa? Haddii ay su-aashu tahay haa, jawaabtu hadday tahay haadhe aan idhaahdo, bal soo qora: ma bedeli karaa qoyskayga, nolosha qoyskayga? Waxaan u malaynayaa su-aashaasiba inay ku socoto dadka qoysleyda ah. Dabcan dad badan oo dhalinyaro oo aan qoysley ahayna inayna fiirsanayaan way dhici kartaa. Iyagana waxaan leenahay sii diyaarsada hubkiina, maxaa yeelay berri toole aqoontaad maanta diyaarinaysa eed qaadanayso, berri toole gurigaaga markaad la tagto ayaad ka faa'iidi doontaa. Marka anagoo u gudagalaya insha Allahu tacala, walaalahay, waxaa idinka codsanayaa hal mar in aad ku wada dhifataan share si walaalaha kale ee caalamka saaxiibada kula ah ay iyaguna usoo xaadiraan, ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Waqti badan insha Allahu tacaala ma hadhin, raali noqda. Waxaan rabaa inaan aad usoo dhaweeyo macalimad Hibo oo maalmahan runtii aad u mashquulsanay, Ilahay khayra siiyo. Kol aftur lagu mashquulsanaayo iyo kol shaqa lagu mashquulsanaayo iyo kol masaajidka dacwada lagu mashquulsanaaba inta badan. Hibo, soo dhawow. Madashii dabcan Happy Family Academy aan ka wada shaqaynaynay, ummadda u gudbinaynay. Marka kusoo dhawow caawa kulan cusub iyo walaalihii oon dib ula kulanno. Dabcan aniga iyo dee martideydii waa la yaqaanay, laakiin kolley adiga waa lagu xiisay, dad badan way kuu xiiseen, way kaa weydiiyeen. Marka soo dhawow, baaraka Allah fiik.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, wsala Allahu calaa sayidina waxabiibina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Allahuma salli wasallam.
Ilaahay baa mahad iskale. Walaalayaal, intaad ii xiisteen baan idiin xiisay. Maaragtay, aad baan uga xumahay maqnaashaha a idinka maqnaa. Runtii maynaan kala fogeyna, waan wada joognay, quluubta ayaa isku xiran. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ugu horeyn in uu na haleelsiiyo ambana waafajiyo leylatulqadriga, inuu Ilaahayna siiyo oo Ilaahay naga xarimin. Ilahay waxaan ka baryaynaa soonkeenaas in uu maaragtay mid lilaahiya inuu Ilaahay ka dhigo oo Ilaahay naga aqbalo biidni illahi alkariim.
Biidni illahi alkariim.
Waan dhowahay insha Allah. Marka jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Hibo, soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha soo galayna aad baan u wada salaamaya dhammaantood insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idiin jecel lahay. Dabcan idinkaa magaca noo saaray, annagu iskumaanaan bixin lamaanaha jacaylka, idinkaana yidhi.
Aada weyn, aada weyn.
Aad baan idinka mahadinaynaa. Arrintaasaan markaa insha Allahu tacaala aan dhex galaynaa. Hibo, inta aanan horta mawduuca aan la gelin ama aan guda gelin, haddii ay jirto wax iclaana oo aad rabto walaalaha inaad la wadaagto, fursadda janis baan ku siinay inaad la wadaagto insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow.
Insha Allah. Wax badan runtii maaha, laakiin waxaan jecelahay in aan bal Rabadaan markuu naga dhammaado, Ilaahay idankiis, maaragtay, Ilaahay ajirkiisa oo dhan hana siiyo biidnillahi alkariim, in aan isku soo noqono, inaan barnaamijyadeeni soo ceshano, in maaragtay qaab ka duwan sidii hore aan wax u soo jeedino, oo ah in casharadiioo duuban oo diyaar ah uu qof walba onlineka uu ka gato, oo sidaas cashar gurigiisa isagoo ku raaxaysanayo iska dhex jooga inuu ka daawado, oo dhalinyartu ay ka qaataan, kuwa isguursanaya ay qaataan, kuwa maaragtay boorka iska jafaya ay casharadii dib u dhegaystaan.
Aamin ya rab. Nacam,
Waxaan rabnaa bal maaragtay inaynaan ka daalin marnaba horumarinta qoyskeena, maaragtay ka shaqaynta isfahanka labada qof ee isla nool. Intii naftu ay nagu jirto waxaan rabnaa inaan sacaado iyo maaragtay barwaaqo aan ku noolaano biidnillahi alkariim. Marka casharadii Happy Family Academy aad uga barateen, oo kolkii hore ah Happy Marriage Academy, haddana loo bedelo Happy Family, lianna familigu marriageka uu ka ballaaran yahay oo uu ka wen yahay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, aad baa idiin salaamaya walaalayaal kulligiin, jazaakum Allah khayr. Marka barnaamijyadaasaad maaragtay ay idiin soo diyaarinaynaa oo maaragtay iclaamadkooga aan samayn doono insha Allah. Wixii safar ah ee na soo galana waan sheegi doonaa biidnillahi alkariim insha Allah.
Kheer Allah ku siiyo. Waa ku soconaya. Marka su-aashu waxay ahayd maxaa la iga rabaa haddii aan rabo in aan qoyskayga aan wax ka bedelo? Dabcan waxay noo qoran toddoba qodob, Hibo.
Haye.
Toddobada qodob dabcan ma garan karo si aan uga wada gaari karno caawa, laakiin intaan ka gaari karno waan isku dayaynaa inaan insha Allahu tacaala aan ka gaadhno ama aan yacna aan wax ka tilmaano.
Okay.
Hibo,
Asaas.
qoyska qodobka u horeeya la rabo in wax laga bedelo maxay kula muuqataa?
Alxamdulilah, Ilaahayna waafajiyo wixii khayrka ku jira biidnillahi alkariim. Ilaahay baan ka baryaynaa inuu qolka noo toosiyo insha Allah.
Aamin ya rab.
Waxaan ku hadlaynana waxaan ku dhaqanno inuu Ilaahay nooga dhigo, oonan noqon kuwii maaragtay ka maqan amba ka faariq ah waxa ay ku hadlayaan.
Nacam.
Marka anigu Axmedo waxaan rabay, ma rabi inaan programka kaa qaso, laakiin in soonka Rabadaanka aan bal tadabur yar ku samayno oo u fiirsano iyo faamiliga.
Yes.
Ya faamiliga iyo soonku maxay wadaagi karaan?
Yes.
Maxaa ka dhexeeya? Waddada soonka loo maro iyo waddada faamiliga loo maro ma iskroosi karaan, ma isku iman karaan oo ma iska soo agdhowaan karaan?
Nacam.
In haddii aan ku hormaro, soonku waa bil la sugaayo, waa bil barakaysan, waa bil khayrka ay sido iyo nimcadda ku aasan iyo wanaagga laga helay ay fara badan tahay.
Absolutely.
Guurkuna waa sidaas leeg, waa wax la sugaayo, waa wax qofku u koraayo, waa wax markuu guur uu gaadho waqtigiisii uu isleeyahay talow in maaragtay khayrka ku jira guurka ma heli doontaa, wanaagga ku jira ma heli doontaa, siduu noqon doonaa guurkaagu.
Nacam.
Marka labadoodaba, guurka iyo soonkaba, waa la tamaniyayaa, niyad iyo qalbi fiican ayaa lagu sugayaa.
Nacam.
Ma garatay?
Nacam.
Waa wax la jecel yahay, waa wax aad loo jecel yahay runtii, oo laisleeyahay wanaag ha laga helo.
Nacam.
Guurku walaalayaal waa cibaado, Ilaahay aan ka baqno. Guurku waa cibaado, iska guurso uunoo naftaada iyo jirkaaga u raaxe keliya ma aha, mas-uuliyaad fara badan ayaa ka ratimaya.
Nacam.
Soonkuna da waanu garanaynaayo, kama sheekeyn karno. Cibaadadaas Ilaahay khaaska u ah weeyaan oo Ilaahay ka abaalmarinayo, isagu si khaasa uga abaalmarinayo biidni illahi alkariim.
Nacam.
Marka taas way iska shabahaan, way iskaga agdhow yihiin.
Nacam.
Midda labaad waxa weeyaan soonku niyad buu u baahan yahay.
Ya.
Cajiib.
Ha, niyad haddaanad ku soomin, ya, oo maaragtay aanad niyeysan, dee soonkaagii muxuu noqonayaa?
Nacam. Nacam.
Waxa ma noqonayo soonkaagii. Marka niya ayaa la rabaa, niyo inaad ku soontid oo Ilaahay dartii aad u soontid, aad maaragtay wax kale iyo dan kale aanad u soomin.
Sax. Sax wey.
Guurkuna niyad ayuu u baahan yahay. Marka niyadda aad ku guursanaysid unbaad reerkaaga ku dhiqi doontaa. Haddii aad isleedahay gabarh qurux badan baad heshay, dee gabadhaa qurux badan intay qurux badnaanayso way ka kaa hor socsocon, maxaa ka dambeeya? Ya, maalinta wax iska bedelaan ma u adkaysan doontaa isbedelkaas? Ma xamili doontaa? Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed. Waxa weeyaan marka taasna waa mid waa mid muhiima, ninka laftigiisa waa saas.
Odaga laftigiisa waa saas oo
Gabadhu maaragtay wiilkaale aragoo wax bartay oo lagu soo tacbo, qurux badan oo shaqaysto, xoogaa jeebkuu buuxa markay hesho.
weliba Xoog haa, warkaas meeshaasaa la yar tilmaamaa inta badan.
Waxa weeyaan isku tuurun guurka maaha, ya, waa nimcad Ilaahay, waa run oo waan rabnaa waxaas oo dhan, laakiin niyadda marnaba yaa la ilaawin. Sida soonka uu niyad ugu baahan yahay ayuu guurkuna niyad ugu.
Hadalkaaga wuxuu aad ii xasuusiyey oo cajiib ah qisadii.
Ha.
Waan dhihi lahaa walaalaha haddii ay fursad u heli karaan inay dib ugu noqdaan ay fiiriyaan.
Haye.
Nabiyullaahi Ayuub. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ahaa, sidaad wada intiina dee siirada ka maqashay ama tafaasiirta ka dhegaysatay, nin xoolo leh, qurux badan, ilmo badan leh, markaana dee nebina ahaade oo maaragtay nebinimo Ilaahay subxaana watacaala uu u dhiibay.
Haye. Sax. Ha. Waa run.
Okay, maxaa dhacay?
Waa saas.
Mudday noolaayeen isagii xaaskiisu, caruurtiisu, xoolihiisu.
Ha.
Kabacdi waxaa timiday Nabiyullahi Ayuub inuu bukooday.
Sax.
Wuxuu bukay markaa hadalkiisa cajiibka ah iyo sabirka meeshaan u socdo marka waa gabadha. Hadalka Hibaana marka uu ka dhashay xasuustaasi runtii. Wiilka marka uu gabadh qurux badan rabo, gabadha qurux badan berritool haddii isbedesho muxuu noqon doonaa? Gabadhuna sida oo kale ninka ay hesho ama wiilka ay hesho ee markaa isaguna qurux badan ee wax haysta ee dhaqan ee maaragtay berritoole isagana hadday wax iska bedelaan, maxaa la noqon doonaa gabadhaasi, maxay noqon doontaa?
Ha. Hada weyn.
Marka meeshaas Nabiyullaahi Ayuub aad bay runtii ay u leedahay in casharo badan oo ku jira in lagala soo baxo. Oo waa maxay casharadaasi runtii? Markuu bukooday ee uu xanuustay ee laga wada cararay ee dadkii oo dhan ay ka fogaadeen ee meel duura loo saaray, qofka keliya la joogay waxay ahayd haweenaydiis.
Subxaan Allah, haweenaydiis.
Kamay tegin, kamay dhoofin, kamay cararin, ifurmay dhihin, bal 100 jeer buu isagu ku yidhi maaragtay aan ku fasaxo, maaragtay anigu anigan bukooday, weliba dee si xun u bukooday dee. Ha, Nabiyullaahi Ayuub waxaa u hadhay carabka keliya inuu maaragtay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hayo. Waa la isku imtixaamaya. Gabadha wax badan bay weydiisay, ay ku tiri maad Ilaahay baridid, maad Ilaahay weydiisid.
Waa run.
Markaasuu yidhi 80 sano inaan noolaano oo aan nicmad iyo raaxa aan ku dhex jirno, 18 sanona aan u adkaysan weyno imtixaanka Rabbi aan u adkaysan weyno, kuma dhiiran karo yidhi inaan Rabbi weydiisto oon idhaahdo Ilaahayo kor iga qaad.
Ha. Ha.
Ilaa ay ka timiday xaaskiisa in ay dhibaatooto, maxaa yeelay isaga ayay intay baxdo ay wax soo sasamayso, wax soo iibiso, wax soo ha suuqa, dad danyaro ah, yacni dad boqortooyo camal ahaa oo ku dambeeyey dad danyaro ah.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hada weyn. Hada weyn. Ha.
Ilaa ay maalin timiday haddeeto ay adkaysan kari weyday. Ha, waa marka uu maxaan ku dhahday Nabiyullaahi Ayuub uu Ilaahay uu baryayo, uu leeyahay innii masaniya dur.
Wa anta arxam arraxiim.
Ha, Ilaahayow, Ilaahayow, dhibaataa isoo gaadhay, adigaana maaragtay naxariista.
Waa saas.
Marka qisadaasaan ku dareeyey, khayr Allah ku siiye Hibo, in yacna quruxda waxaa ka dambeeya gabowdeeda.
Maasha Allah. Waa run. Aada u weyn.
Ha,
Aada u weyn, aada u weyn. Marka Axmedo, waxa weeyaan qofka quruxdiisu waa maqaarka, waa envelopekii, laakiin maqaarkan waxaa ku dhex jira ruux.
ha, macdam.
Ha, ruux baa ku dhex jirta. Ruuxdaasuu Ilaahay samada ka soo dejiyay. Eeg, wixii dhulka laga abuuray uu xumaan karaa, uu duugoobi karaa, uu gaboobi karaa, laakiin samada waxa ka yimid dee ma gaboobo, wax ma noqdo.
Cajiib. Nacam. Cajiib.
Marka ruuxdii lagugu guursaday ee kugu jirtay ayaa haddii aad 70 noqotid, haddii aad 60 noqotid, haddii aad xanuunsatid, haddii aad lixaad beeshid, haddii wax kasta ay kugu dhacaan, ruuxdii waa sideedii, isma bedelin, ma garatay?
Cajiib. Cajiib.
Marka labada ruux hadday isku xirmaan, maqaarkan iyo jidhkani uma muuqdo, marxalad kalaa la galay, meel kaloo ka qurux badan baa la marayaa.
Cajiib.
Marka waxaa la rabaa in arwaaxdu ay isku xiranto oo labada qof ay isku xirmaan ayaa la rabaa, oonan aysan noqon un keliya maad aragtay jidhka keliya iyo In qofba qofka kale uu ku danaysto iyo in meel laysku gaaro.
Allahu akbar.
Marka waxaan kusii yar soconaynaa, Axmedow, adayga raalliya, maadaama waqtigu dayiq yahay, in maad aragtay bal aan fiirino soonka iyo guurka meelaha ay weli iska sii shabahaan. Waxay iska sii shabahaan sida aad sheegtay sabirka. Soonku sabir buu u baahan yahay. Waxa weeyaan Ha, niyaddii waan sheegay.
Niyaddii baad horta sheegtay.
Niyaddii waan sheegay. Wax la sugayo oo maaragtay wanaagsan inuu yahayna waan sheegay. Sabirkii ayaa jira. Soonku sabir buu u baahan yahay. Soonka waxaa la rabaa in aqalka la seexdama, in lagu shaqeeyo, in la ordo. Dad baa dhul kulul ku soomaya, dad baa dhul baraf ka da-ayo ku soomaya, dad waqtigu isbedelaya, jawigu isbedelaya, haa.
Khaliijka oo kale.
Marka dadkaasoo kale oo danyarta oo fuqarada, de qolooyinka maaragtay nimcadaha ku jira anu kama sheekeynayo. Marka way ku sabrayaanoo dhibaatadaas iyo culayska uu soonku leeyahay ayay maaragtay ay xamilayaan. Guurkuna sabir buu u baahan yahay, lianna guurku qof aanad weligaa arag oon la soo korin oo qof kale oo reero kale ka yimiday ayaa la nooloo lagu leeyahay 24-ka saacadood. 24-ka saacadood inaa wada joogtiin baa la rabaa. Dadku way kala daalaan oo maxay ahayde muddo markay joogaanba inay xoogaa soo kala nafisaan bay rabaan, laakiin labadan qof inay kala daalaan lama rabo. Sidaa darteed guurku isagaaba aayad ah, ya.
Cajiib.
Waa sidaas. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a inuu idinka abuuray naftiina aswaaj, inuu idinka abuuray. Marka lamaanahaagii ayuu naftaada Ilaahay kaaga soo saaray. Marka waxa weeyaan sabirkii ayaa la rabaa. Waa tii saddexaad. Ta afaraad waxa weeyaan runtii maad aragtay marxalado ayuu kala leeyahay. Eeg, soonkaa kala qurux badan, guurarkuna way kala qurux badan yihiin. Reerahoo dhan isku wada mid maaha, ya. Waxa weeyaan soonkuna isku wada mid maaha, soonka la wada soomayana isku wada mid maaha. Waxa weeyaan qof waxaa jira in cunada iyo sharaabka iyo galmoodka ka soomay keliya, oo afkiisaas wuxuu doono ku hadlaya, oo ciddii doono dhibaya, oo wax walba samaynayo, oo indhihii aan ka soomayn, oo dhegihii aan ka soomayn. Soonkaasi waxa weeyaan waa meeshii ugu hooseysay, waa meeshii ugu hooseysay, ha, waa meeshii ugu hooseysay. Guur waxaa jira isna meeshii ugu hooseysay joogo, dadku way wada joogaan, laakiin waxay istarayaan amba waxay iskugu filan yihiin ma jirto. Soonka labaad waxaa la yidhahdaa, culammadu yidhahdaan, khaas ahaan sheekheeni maaragtay Abu Xamiid Alghazali uu ka sheekeynaya Ixyaaga, fadliga soonka iyo levelka uu soonka ku jiro marka uu ka sheekeynayo. Levelka labaad waxa weeyaan inaad indhaha ka soontid, inaad dhagaha ka soontid, inaad xubnahoo dhan ka soontid ayaa la rabaa. Jidhkaagoo dhan inuu Ilaahay dartii u soomanaado ayaa la rabaa. Waana wax qurux badan oon inaan u dadaalno oon u sacyino la rabo. Guurka labaad waxaan dhihi karnaa waa guur labada qof ay dadaalayaan, isku dadaalayaan, midba midka kale ayuu isleeyahay wanaaji oo khayr tus oo khayr ha kaala kulmo, oo hadalka aad ku hadlaysa wanaaji, oo aragtida aad ku fiirinaysa wanaaji, oo maqalkaad maqlaysa wanaaji. Eeg, wax mida ayay sheergaraynayaan soonka iyo guurka, Jowharow. Waxaa kuu soo haray levelka saddexaad. Wuxuu yidhi imaamku in maad aragtay waa midka qalbiga laga soomo oo Ilaahay dartii aada u soomaysid. Waxan iyo adduunkan iyo afur inaad sugtid iyo maxaad afurka cuni doontaa iyo waxaasoo dhan qofku kuma jiro, kumaba jiraba, uu ka gudbay. Ya badanka soonkaas qalbiga laga soomaya ambiyada, awliyada iyo rususha ayaa soomaa la yidhaahdaa, ma garan? Ilahay waxaan ka baryanaa inuu na gaarsiiyo awliyada uu jecel yahay, inuu naga dhigo qalbiga ka soomay ee Ilaahay dartii u soomay. Marka qofku Ilaahay dartii markuu u soomo, qalbiga ka soomo, wax u qarsoon iyo wuxuu haddee toole kale oo ugu laaban ma jirto. Guurka saddexaad waxaan dhahaynaa oo isna meel sare jooga waa markay labada qof arwaaxdoodu isku xirmaan, ay haddeed u baahnayn inay wada hadlaan, uma baahnaba, indhaha aragtida ayay isku fahmayaan. Aragtidaas labada qof hadday isku fahmeen, ma loo maleeyaa inay isdhibi doonaan? Ya, Ma loo maleeyo, lianna hal jasad bay wada noqdeen.
May.
Ya libaaskii aayaddii Ilaahay ayaa ku dhawowday oo ah maradii huugii ayay isku noqdeen. Maradaada ma ka filan hal marna inay amba ku qaniinto, amba ay ku dhibto, amba ay ma ka filanaysid. Kolka horaad maro raaxale oo wanaagsan aad xiratay. Marka walaalayaal, waxa weeyaan leveladaas ayuu guurka ku kala jiraa, soonkuna leveladaas ayuu ku kala jiraa. Mid kale haddii aad ii ogolaatid, Axmedow, ayaan ku darsan lahaa in soonku wuxuu uu leeyahay, maad aragtay, waxa u baahan yahay in khaalis aad u noqoto Ilaahay dartii, lianna waad dhuuman kartaa, meel laabaad gali kartaa, sooma in yaroo biyaad iska cabi kartaa. Yaa Ilaahay sukadiis yaa kaloo kuu jeeda? Cidna kuma jeedo, haa. Waxaad doontid ayaad maaragtay samayn kartaa, lianna sidaas darteed buu Ilaahay u yidhi Dadku ma ogaan karaan inaad sooman tahay iyo in kale.
Ha, saxiix.
Ilaahay unbaa og inaad sooman tahay iyo in kale. Marka waxaa la rabaa ikhlaaskaas iyo maaragtay qalbiga aad ka soontay ayaa la rabaa. Guurkuna sidaas le khaalis inaad u noqotid qofkii kale, ood been aanad ula iman, oo maaragtay waan iska gafaynaa oo dhibaatooyin fara badan waa dhacayaan oo waan khaldamaynaa, laakiin ula kac iyo ujeedo iyo maaragtay adigoo ugu talagalay ma samaynaysid.
Ukas.
Waxan ha hal mar khalad hadduu kaa dhaco, waxa weeyaan ma dhici karto inuu soo noqnoqdo khaladkii.
Ukas, ha.
Marka maxaa loo baahan yahay? Ikhlaas buu u baahan yahay soonku, khaalis inaad Ilaahay u noqotid ood Ilaahay u soontid. Guurkuna sidaas leeg, inaad qofka aad la nooshay khaalis u noqotid. Waxyaalaha burburiya reeraha waxa weeyaan beenta laysku sheegaayo, khiyaanada laysku samaynayo, in mucaamalada qofka kale ee la wanaajinayo ee qofkiisa la wanaajinayo, Axmed.
Ikhlaaska aan ku yaro noqday, Hiboy. Waxaa laga yaabaa dad badanna de wayna daawanayaan, khayr laha siiyo, Ilaahay idin barakeeyo. Aad baan idin salaamaynaa walaalaha gadaal ka yimiday na salaamaya, jazaakum Allahu khayran. Yacna meelo badan oo iska sawaabiyo guurka iyo maaragtay soonka ayaad ka keentay, Ilaaha ku nuuro.
Amiin, amiin.
Waxaan aad ula dhacsanahoon aad ula yaabanahay oo cajiib ah yacna haddii inta soonka lasoo qaado guriga la dhex keeno oo soonka lagu bedelo meesha soon una ay tahay un guur la dhigo.
Ha, wallahi. Way isku imanayaan.
Ma garanaysaa?
Leanna labadiis qabtaa la rabaa inay wada soomaan.
Iminka arrintaan rabo, Hibo, qodob hore oo jiitin ku jiraa jiray mugta.
Haye.
Ikhlaas baad soo sheegtay hadda. Meeshan problem baa marka jira ikhlaaskii. Marka u horeysa ee maxaan ku dhahdaa la isguursanaya ee dhalinyarada la yahay, hadda wiil baa soo qorayay dhalinyarada maxaa ayagana loo sheegaya, tanaa loo sheegaya, hala fiirsado.
Waa run.
Marka u horeysa la is yacna la iscalmado ee la isdooqo, dee labaduba waa la isku qurux badan yahay.
Waa run.
Labadaba waxaa haya xaraaradii baa haysa oo labaduba waxay rabaan in ay xumaantii ka dheeraadaan, inay kaamil noqdaan.
Waa run. Iscalfadaan, haa.
Ha, inay kaamil noqdaan. Qofba qofka kale wuxuu uga baahnaa inuu ka helo. Markaan saas leeyahay waa wax badan, maaha meel keliya, ma garat? Laakiin marka la yaro weynaado, ikhlaaskii shalay la isku hayay tolow xaguu ku dambaynaya? Weliba siiba marka arrin meesha dood badan baa ka taagan. Dee rag badani waxay dhahdaan qodobkii guurka labaad, tacadudkii, rag badani waxay dhahaan Ilaahay afar buu ragga u baneeyey. Kow, gabdhuhuna aayaddaas waa la nacsiiyo. Sheekhiina Cabdiraxmaan baa habeenkii dhaweyd sheegay, gabdhihii waxaa lagu diray buu yidhi maaragtay aayaddii Qur-aanka ahayd, ma garanaysaa? Ilaahay mathna wa thulaatha wa rubaacdii.
Waa run.
Marka sidee baad isleedahay, sidee la isku waafajin karaa qof isagoo okay gabadhan wuxuu u hayaa maaragtay ikhlaas, wuu guursaday, mucaqad bay noqon kartaa soo maha meeshaas?
Hada waay. Wallahi way noqon kartaa horta, wax badan baad igu dhurtay, ma garan.
Ma dhici kartaa in uu yidhaahdo adagoo gabadhii ikhlaas u haya haddana ka qariyo, hadhowta ardulwaaqicun kaga dhigo si aynan iyadu iga cararin una wixiina u bururin?
Wallahi.
Soo dhiba keensan karto?
Aniga horta waxaan ka yaabanaya, mataqaanaa, qof walba horta fahankiisa iyo qaabka uu wax u arko oo maskaxdiisu ay u shaqayso ayuu wax ku cabirayaa amba uu filanayaa.
Haye. Waa sax. Waa sax. Sax.
In aniga ma filanayo, iskuma kay qabanayso in la yidhaahdo waan ku jecelahay, khaalis baan ku ahay, daacad baan ku ahay, waxyaalahaasoo kalena la sameeyo.
Haye.
Ya.
Haye.
Either amba waxaa tahay qof wanaagsan oo daacad qofkiisa u ah, amba maaragtay qof aanan u ahayn unbaa tahay. Ma garan?
Waan garta, waan garta.
Guurka labaad ee la baneeyey, Ilaahay wuxuu baneeyey yaa xaaraantinimayn kara?
Waa Laakiin gabdhuhu diidan yihiin.
Wax xaaraantinimayn karta ma Laakiin de maxaa lagu diidaya? Sabab baa lagu diiday, akhyo.
Good.
Ma la weydiiyey dadkan? In la wareystaa la rabaa, moogta.
Okay, dood arrintaas dood baa inaa ka furnaa ay tahay, insha Allah.
Marka in la wareysto ayaa la rabaa, walaalayaal, oo la yidhaahdo maxaad ku diideen waxaan la baneeyey, maxaa ku diideen?
Waa sax.
Goormaa la baneeyey?
Waa sax.
Anigu ma eedaynaya dadka, raggana ma eedaynayo, dumarkana ma eedaynayo, lianna labaduba jaahiliin bay kayin.
Waan
Waxaan eedaynaya anigu waa culummada.
Waan garta.
Culummada aan eedaynaya uf macnayn waayey.
Culimada iyagaa yidhi mathalan ka bilaabee.
Guurka u macnayn waaye waa ayaan dari. Goormuu ka bilaab? Mid faqiir ah oo waxba haysan oo reerkiisii la kaca kufay amba lagu beelinayo, sida xaaladaha aan aragnay hadda Soomaaliya oo kale, yaa gabadh kale keensanaya? Ayaa la waalayaa marka? Ayaa maxaa laga wadaa guurka? Maxaa laga wadaa?
Waan garta.
Maxaa loogu talagalay guurka?
Waan garta.
Maxaa loogu talagalay? Marka istidaacadaadii horta ma tahayba, ma awoodaaba? Ma fahantay?
Waa sax.
So inaan la eega ma ahayn.
Waa sax.
Marka culummada khayr Allaha siiyo fara badan, wax walba waxaa la rabaa inay runta ka sheegaan, oo sida ay dadka ugu dadaalayaan, cilmiga u gaarsiinayaan, in ay ragga iyo dumarkaba runta u sheegaan oo la yidhaahdo guurka labaad shuruuddaa iyo shuruuddaasuu ku xiran yahay.
Waan garta.
Ya duruuftaasuuna ku iman karaa, waqtigaasuuna dhici karaa, qaabkaasaana loo samayn karaa, laakiin wixii intaa ka soo haray hadda waa ku tumasho.
Sax.
Xataa guurka labaadoo xaal qaada anigu idhaahdaa waa inuu xaal qaato, lianna waa lagu tuntay, waa la nacsiyey, sawir xun baa laga bixiyey. Marka waxaa la rabaa dadku inay wax walba xisaabna way ka dambaysaa. Hal haweene haddii Jowharow lagu su'aali doono aakhiro, bal markaad laba keensatid ka war, bal markaad saddex usii boodid ka war, Ilaahay kama hor dhaqaaqisin ilaa saddexdaa qof lagu waraysto, ma fahanto, oo lagu weydiiyo.
Waa sax.
Marka ragga in waxaa la rabaa runta loo sheego, ayna islu goyn iyagu. Eeg, iyaguna runta iskuma sheegaan, culummaduna runta uma sheegto marka guurka laga hadlayo.
Waan gartay.
Ma rabi inaan xamaasad iyo emotional aan noqdo, laakiin waxan waa lagu dheelay, guurka labaad waa lagu dheelay runtii.
Maxaa leedahay?
Wadadiisii saxda lama marin. Marka anu kuma sii dheeraanayo, wax iiga muhiimsan baa jira.
Iga raali noqo, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa emotional, gabdhahoo dhan waa emotional mawduuca marka lasoo qaado. Wayna ka xanaaqaan, wayna ka boodaan. Wuxuu u baahan yahay mawduucu runtii waqti gaara oo khaasa in mawduucaas la siiyo. Si fiican baanan waan ballan qaadayna insha Allahu tacaala inaan si fiican usoo bandhigno. Annagu sidaan u arkay, yacna reer Happy Family Academy sidaan u aragna mawduuca waan soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala. Qofkii diidanna wuu diidanaan karaa, qofkii doonaya ee maaragtay favor ana wuu noqon karaa, laakiin annagu waxaan idiin soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala aragtida aan ka qabno iyo sida aan u aragnay in ay saalix iyo wanaag u tahay. Ikhlaaskaan kusoo noqdo.
Aada weyn.
Dhinaca markaan ka imaado, ikhlaaska labada qof in ay khaalis isku noqdaan, maxaa ka hor imanaya oo dili kara, Hibo? Ikhlaasku waa daacaddii, inaa Ilaahay daacad u noqotid oo aad been u sheegin oo aad khiyaamin oo aad dhuudhuumanin. Eeg dee, Ilaahay wuu ku arkayaayo, wuu kula socdaayo, malaa'ig baa kula socto, waxbaa laguu qoraya.
Waa run.
Qofkan aad la nooshahay, nebiga waa ka la weydiiye, la yidhi Malakul Jibriil markuu u yimiday, "Ixsaanka iiga war." Nebigu wuxuu ku jawaabay calayhi salaam, wuxuu yidhi: "Ixsaanku waxa weeye in aad Ilaahay u caabuddo si waxaad arkaysa Ilahay subxana wa tacaala." Eeg, aniga marka mustawahaas ayaan arkaa in ikhlaaska uu yahay, oo waa maxay? Qofka kula nool in aanad been u sheegin, in aanad khiyaamin. Maalin hore lecture hore oo aan London inaan ku galaan u malaynaya, waxaad ka hadlaysay qalbigu in uu dareemo beenta.
Waa saas.
Hibo.
Been ma- Waa run.
Haye.
Waxaanad khiyaami karin baa jirta. Qalbigaa ugu horeeya, lianna qalbiga Ilahay gacantiisa ku jiraa. Ya. Marka qofkan waa la dareensiinaya inaad been u sheegaysid, inaad khiyaamaysid, inaad wax ku laaban yihiin waa la dareensiin. Inaad muddo ku ceeshtid oo ku socotaa dhici karta, laakiin aakhirka qofka wuu ku dareemayaa, lianna Ilaahay ayaa iskale addoommadiisa, Ilaahay baa iskale, ma garatay?
Waa sax. Waa sax.
Wixii doonaa lagama samayn karo.
Sax wey.
Marka maxay hayday ikhlaaska ha wixii baabi'inayay iyaadii weydiisay. In wax kasta horta waxaa la rabaa, Sheekh Axmedow, adayga raalli ah kun jeer, in ikhlaaska maxaa kobciya, maxaa Maxaa ikhlaaska noo ziyaadin kara, sideen ikhlaas ku heli karnaa fiican?
La isweydiiyo.
Marka qofku markuu ogaado waxan siduu ku gaari karaa, markaasuu sidee uu ku badbaadin karaana uu ka fikiri karaa, oo sideen waxaan u ilaashadaa uu ka fikiri karaa. Waa marxaladii labaad.
Sax wey.
Marka maxay hayday sideen ikhlaaska iyo inaan daacad qofkayga u noqdo maxaa ii keeni karaa?
Sideen isku waafajin karaa?
Ha Maxaa ii keeni kara, maxaa sideen u heli karaa ayaa la rabaa. Horta qofna maaragtay khaayinimo iyo khiyaano iyo kuma dhalan oo caloosha hooyadii kagama soo bixin. Waxani waxa weeyaan sidaad been u sheegaysid, been u sheegaysid baad maaragtay Ilaahay agtiisa aad kaadib Lagu qori, ma ogtahay?
Way kula tegi. Kadaab lagu qori, ha.
Marka waxa weeyaan waa tartiib tartiib, waa dabac samaysma. Marka kolka horeba dabaca wanaagsan samee, oo ah inaad qofkii wax u sheegtid, inaad qofkii tiraahdid shaygan waa malaha inaad ka carootid baa dhici karta, amba inaad maaragtay ay kugu cuslaataa dhici karta, laakiin inaan kuu sheego ayaa ii khayroon intaan kaa qari lahaa. Hal mar markaad qofka qalbigiisa hanatid, dee berri waxaad ka walwalaysid male. Wallaahi qofkii soo mara ee garanaya in wax la qariyo oo hodhow toolana laga shaleeto, lianna waxa weeyaan culimmadu badanka waxay yidhaahdaan marka laga hadlayo horumarinta nafta, marka laga hadlayo, haddaad shay daba dib dhigtid oo dib dhigtid oo dib dhigtid oo hodhow baan qaban oo hodhow baan qaban oo camal shaydaan ah, hodhow baan qaban, taasi waxay ka kurbo badan tahay oo ka dhib badan tahay inaad isla markaaba shaqadii qabatid.
Waa sax.
Inaad shaqadii imikadaa qabatid oo xilligaa aad qabatid, culayska ka imaanaya waxaa ka daran culayska ka imaanaya inaad dib dhigtid, lianna waa fikiraysa shaygii maskaxdaada kama dhammaanayo, wuu ku hor yaallaa, weli wuu ku sugaya, weli wuu ku sugaya, ma garatay?
Kugu soo noqonaya. Waa sax.
Marka waxa weeyaan walaalayaal, inaan maaragtay iska soo koobno insha Allah, ikhlaaska han ku dadaalno.
Aan ku dadaalno runta inaan isku sheegno oon maaragtay ayna anfacdo beritoole. Waxa weeyaan dadkii runta sheegaya way anfici doontaa buu Ilaahay yidhi. Ya waxa weeyaan marka inay runtuna anfacdo oon ku dadaalno oon bilowgaba la qabsano, bilowgaba inaan la qabsano ayaa fiican, insha Allah.
Iga raali noqo Hiba, aad baad u mahadsan tahay. Qodobo dhowra ayaad noo tirisay runtii. Waa idinka cudur daaranaynaa walaalaha, baaraka Allahu fiikum. Waxaan ka hadlaynay sideen u bedeli karaa qoyskeyga. Marka lamaanaha ama familiga ama caailada ayaanu ka hadlaynay. Halkan toddoba qodob ayaan tiriyey. Toddobadaa qodob haddii aad qoran kartiin, qorta insha Allahu tacaala. Qaar intaan ka gaadhnana waan sheegaynaa, haddana qaar baan tirinay. Kow, waxaan rajaynayaa inaad qoranaysiin insha Allahu tacaala. Qodobka u horeeya waxaa weeye fikirka. Fikirka, Hibo, labada qof siday u arkaan waxaad ka hadlaysa caawa, see loo arkaa? Yacna inaan gurigayga wanaajiyo oon bedelo oo aan dhinaca wanaagsan u riixo. Marka ugu horeyso horta seen u fikiraya, seen u arkaya?
Sax, maasha Allah.
Xaaska seen u arkaa? Zawjkayga, ninkayga seen u arkaa? Ma inuu been ii sheegayo, ma inuu ii naxariisanayo, ma inuu kakanoos yahay, ma inay maaragtay qof furfurno ilbaxo, gacanta la isqabsanayo, war maya faraha iga qaad iyo ha iisoo dhawaan iyo ciyaalkaana arkaya iyo caqliyadda labadan caqli horta calaamadeennana loogadeennana waad aragtay, labada waxa isku xiran labada maskax. Arrintaas ka war.
In horta waa wax fiican, khayr Allah ku siiyo inaad ka dhawaajisid. Runtii aan ku farxay lianna waxay xasuusisay in casharada markaan bilownay kambanigan, hay-adan oo horumarinta guurka ah, markaan bilownay casharo unbaan toos u dhigi jirnay. Laakiin waxaan ogaanay qofka oo maskaxdiisa la bedelo ayaa ka muhiimsan intaanan wax lagu shubin.
Waa saas.
Marka weelkii uu wax ku qaadan lahaa in la dhaqo oo la nadiifiyo oo kadib markaad diyaarisid qofkii aad risaaladii gaadhsiisid ayaa fiican. Marka maxaan casharadeenna kusoo darnay? Horumarinta nafta. Horumarinta nafta ayaan kusoo darnay. Gabdhuhu siday naftooda u arkaan, wiilashuna siday isku arkaan. Yaa adigu maxaa tahay, yaa tahay, naftaada ma taqaanaa ayaan casharada kusoo darnay. Waxaan ugu soo darnayna waxa weeyaan qofku bal inuu isagu is ogaado, weyga uu fikiro, qaabka uu fikiro, sida uu markuu information amba fariin loo keeno uu u shiido, uu maaragtay ay maskaxdiisa ay u qaadato. Yaa indhaha glasseska okiyaalaha uu wax ku fiirinayo ma kuwii saxsanaaba mise waa kuwa khaldan? Marka waxaasoo dhan in dadka laga dhiso ayaa waxay caawinaysaa in ay casharo qaataan, inay horumar gaadhaan, inay naftooda bedelaan. Marka in maaragtay fikirka la bedelo anigu aad iyo aad baan u waafaqsanahay, lianna aniga naftayda ayay wax ka bedeshay fikirkaas. Ya waxa weeyaan qof iska caadi oo shaqadeeda iska aado, ilmaheyga iska korsato yaan iska ahaa, laakiin himo dheer iyo mas-uuliyaddan ummadda iyo naftaadu heer gaarsii iyo waxyaalo challenge samee iyo waxaasoo dhan iguma jirin. Maalintii aan ogaa, aan akhristay buugaan ka hadlaya nafta sidee loo bedelaa oo taqyiir loogu sameeyaa oo naftan maaragtay yada dhan loo bedelaa, ayaa wallahi indha ii furmeen.
Waxay igu soo dhacay.
Xataa kalsoonida ay dhisantay. Waxa ugu yareen ka helay waxa weeyaan kalsoonidu inay ii dhisanto. Ya oon maanta ummad soo horjoogsan karo, oon hadli karo, oonan cabsidii iyo baqdintii aan qabi jiray aanan qabin. Ma garatay? Marka wallaahi aad bay nolosheeda u bedeshay. Qof walbana waxaa laga rabaa inuu shaqsi ahaantiisa uu naftiisa horumarinteeda horta uu ku bilaabo wax walba.
Dadka u arkay maxaad ku dhihi lahayd wey inuu waqti ka dhacay oo ayna wax baran karin, carabkii ka weynaaday, waxa akhrin karin?
Maya, waxaan
Khaasatan gabdhaha iyo hooyooyinka iyo ani waxaan aad ugu farxay hameen dhaweyd hooyo Soomaaliyeed oo Maraykanka, waxay tiri 60 jir baan ahay.
Maasha Allah, waan arkay.
Clipka inaan share gareeyaan umalaynaya. 60 jir baan ahay, maanta master baan qaatay tiri, oo aan jaamacad baan ka baxay. Ilaahay ha barakeeyo, halkaan aan ka salaamaynaa.
Maasha Allah.
Ciddiina taqaana ee garan kartana nagu salaana insha Allahu tacala, salaana gaarsiiye qaali ah, hambalyana ku dhaha biidni Illahi alkariim.
Waa run.
Waxay tiri gabadhayda ayaan la hadlay, waxaan ku iray tiri, "Hooyo, haye, PhD ma diyaarinaysaa?"
Maasha Allah.
Marka gabadhiibaa ka warramaysa lafteeda, waxay tiri saan ugu farxay hooyo oo idhahaysa PhD ma diyaarinaysaa, ma malayn karti.
Mid yaroo kalean ku darsanaya.
Fadal.
In qisad ka duwan baan anigana shalay la kulmay. Gabaraan meel wada joognay oo ayaa waxay igu tiri ma awoodo Ma awoodo, shahaado iyo waxbaa la weydiiyey. Marka ma awooday tiri inaan luqadii Englishka aan barto xataa waan kari waayey, way igu cuslaatay, way igu adkaatay.
Waan gartay.
Lianna maskaxdeeda wax kaloo badan baa ka buuxa, ilmaan cayrsanaya, guri baan cayrsanaya, shaqaan u shaqeeya ilmihii, waxaasoo dhan ayaa maskaxdeeda ka buuxa. Marka macalimiintiina waxay iga rabaan bay tiri inaan fadhiisto oon buugaan akhriyo, oon maqaalo akhriyo, oon intaasoo kelmadood qoro.
Wax soo diyaariyo.
Waxaas maba awooday tiri. Qof maskaxdiisu deganta ayaa waxaa samayn kara.
Waa gartay.
Marka isla markii waxbarashadii bay qaraar qaadatay inay ka joogsato.
Waa gartay.
Marka waxaan ku yidhi, haddii aanad iskuul aadi karin oo duruuftaadu kuu saamaxayn, waxaa jira wax la yidhaahdo adigu iskaa wax isku bar. Ha, adu naftaada wax u baro.
Self study.
Marka guriga markaad joogtid, hal dictionary soo qaadan ku yidhi oo yar, boorsada ku rido, maalin walba 10 kelmadood oo cusub baro.
Self study.
10-kaa kelmadood, 10 kelmadood oo u dhigma raadi. Haddana 10 kelmadood oo kasoo horjeeda raadi. Haddana marka dambe jumlad geli kelmadii, ya marka dambe isku day inaad ku hadli kartid. Sidaasuun aduu iska wad, tartiibtaada u wado. Marka waxaa la rabaa in waxbarashada aan la joojin. Wallahi waxbarashadu macaan bay leedahay, waxay leedahay midho aad u wanaagsan ayay leedahay, lianna waxa aad furaysid ood qufullada ku xiran aad ka jebinaysid waa maskaxdaada. Ya maskaxdaadan ayaa waxaad ka noqonaysaa qof waxbartay. Waxbarashaduna wax adag yaan laga dhigin, wax adag yaan laga dhigin. Waa tallaabadaa joogtada ah, tallaabadaa joogtada ah. In haddii faraha laga qaadana runtii way adagtay waxbarashada soo loogu soo noqdo, ya.
Gaab hadduu galo.
Ha. Kala go' hadduu kugu dhaco way adagtahay. Marka in layskagaba dhex jiro oo maalinba wax cusub la barto ayaa muhiim. Ani maalintii iigu yaabka badnayd baan kuu sheegay. Wax waa la baran karaa, wax waa la akhrin karaa, jaamacad waa la aadi karaa, wax walba waa la samayn karaa. Laakiin maalin waxaa jirta, Jowhar, inaad xasuusatid mooyaane, koorso aan aadnay, seminar baan aadnay. Seminarka ninkii noo sameynaya wuxuu yidhi bir dheer intuu soo qaaday oo biraha guryaha lagu dhiso ah, kuwa dhismaha, ayuu dhuuntaas wuxuu yidhi, labadiina qof dhuuntaas ku qabta halkaa meesha ugu jilicsan jidhkeenna. Marka birta isku soo laaba, adiguna dhuunta ku hay, isna dhuunta ku hayo, sidaas isku horjooga, birtiibaa idiin dhaxaysa. Hadda waa biraha, biro waaweynoo guryaha lagu dhiso. Ani waan shoogay maalinta, waan shoogay. Waxaan siri, waxaani muxuu ka wadaa ninkan?
Mush macquul.
Ha, muu waalan yahay.
Waa arrintii ninkaas wuxuu ahaa Andy Harrington.
Andy Andy,
Waxaa jira isaguna nin kale oo caan oo la yidhaahdo Tony Robbins, oo isaguna ka yaabiyey, maxaan ku dhahday, Oprah buu ka yaabiyey.
Aad weyn.
Oprah buu ku yidhi, kaalay, dab baad ku dul lugeynaysaa. Markaasay liqi weyday. Ma dab baa lagu dul lugeynaya? Dhamac dhuxul inta la shiday dab ah baad ku dul lugeynaysaa oo waxba. Marka waxaa ka horreeyey laakiin Tony Robbins waxaa ka horreeyey saxaabadii, ninkii saxaabiga ahaa ee biyaha ku dul lugayey Ay aamini waayeen saxaabadii, ay yidhahdeen, ma webiga baad ku dul lugeynaysaa biyaha caadiga oo iska dul soconay?
Waa saas.
Ma annaga waan ku dhacayna, waan ka baqayna adigu.
Waa run.
Marka fadal.
Lianna taas challengekaas markuu ninkaasina geliyey, waxay ii furtay waxyaale cajiiba. Ma garatay? Marka qaabka wax loo sameyn haddii lagu tuso uma baahnid. Hal maalin waxaa lagu yidhi inta malay lagu siin lahaa oo kolba lagu siin lahaa, haddii lagu tuso sidaad usoo daban lahayd, khalaas, cilmigaasi waad heshay. Dib dambe uguma noqonaysid, maskaxdaadana wuu ku jiraa. Marka walaalayaal, waxbarashada ayaa ahayd waxaan ka hadlaynay iyo cuquusha in la furo. Marka biidni illahi alkariim inaan iska dadaalno unbaa option haysano, option kale ma haysano.
Waxaa la yidhahdaa, Hiboy, kelmad qurux badan oo dadka aan raba inaan la wadaago walaalaha. Dabcan yacni waxbarasho lagama weynaado. In aad waxbaratana kama weynaanaysid baa layidhi. In aad waxbartana adiga oo yar, yani lagu odhan maayo waad yar tahay wax ma bari kartid. Waa la garta soo maha? Yani taa macnaheed waxay ka dhigan tahay qofkii yaraaye skillska lahaa laftigiisu inuunan is odhan weli da'dii wax lagu barayay dadka maad gaadhin ee wax ma beri kartida sug, inuunan is odhanoo inta uu yaqaano. Walidalik waad garanaysiin xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam, balliquu canii walow aaya. Balliquu canii walow aaya waxay ka taagan tahay aayad keliya haddaad taqaano, dee sidaad u gaadhsiin lahayd dadka waad baranaysaa. Marka gaadhsii. Okay, waxaan ku soconayaa qodobkii labaad, arrinta fikirka. Islaamka markii lasoo dejiyey, Hibo, risaalada dhanba, diinta dhanba markay timiday, waxay bedeshay caqliga. Caqligan waxbuu aaminsanaa, soomaha? Belief. Maskaxdan waxbaa ku jiray. Wixii ku jiray Ilaahay keyrkii baa la caabudayay. Maxaa la bedelay markaa? Fikirkii sidee loo arkayay kownkan cidda abuurtay ayuu Islaamku bedelay. Saas awgeed haddaad caqligaaga bedesho, Waxaa isbedelaya wax badan runtii.
Walaa wax badan baa kuu qabsoomay. Wax badan, wax badan.
Yaan la yeeraysanayn arrintaas xaqiiqatan. Okay, arrintaan u baahanahay inaan wax ka ogaado wax weeyaan visionkaygu muxuu yahay? Maskaxday ku xidhan tahay tasawurka. Visionkaygu muxuu yahay? Maxaan sawiranayaa? Maxaan rabaa inaan noqdo? Qoyskaygu muxuu rabaa inuu noqdo? Halkeen rabaa inaan gaadho? Maxaan rabaa inaan ka tago? Su-aalaha u baahan runtii in ay qof kaste, reer kasta oo haddana fiirsanaya ama na arki doono, inaad isweydiisaan, adig iyo zawjka wada fadhiista. Yaana dhimid haynin mashruuc barnaamijkan oo kale inaad fiirsataanna. Weliba odayada aad baan ugu adkaynaya, fiirsada. Dooda qaarkiin dood maaragtay inta badan aad waxba kala soo noqonaynba waqti badan idinka qaatay. Culumaa jirta arrintan ku takhasustay, u doonta YouTube-ka, cilmi badan baa ku jira runtii. Hala galo, ha laga faa'iidaysto. Baaraka Allah fiikum. Hiba, marka vision, arrinta labaad waxa weeyaan mission. Okay, ru'yadii meeshaan u socdaa, gurigaagu muxuu risaalo wadaa? Risaaladaadu maxay tahay? Missionkaagu maxay? Iska guurso, ilma iska dhal, bes miya bes?
Waa run.
Haye, arrintaasibu.
Horta mission ma yeelan kartid ilaa aad fahantid mission horta wuxuu yahay. Missionka inaad hadafkaaga iyo meeshaad u socotid iyo waxaad rabtid inaad xaqiijisid noloshan markaad fahantid, ya waxa weeyaan waxaa kuu furmaaya caalam kalaa kuu furmaaya. Ya mas-uuliyadda keliya ku saaran markaad fahantid, Ilaahay waxa uu kuu abuuray markaad fahantid, ya purpose iyo hadaf ayuu Ilaahay kaa leeyahay. Hadafkaaga awal Ilaahay kaa leeyahay maxay tahay markaad ku mashquushid, waxaad ogaanaysaa in missionkaaga ayaad ogaanaysaa. Xataa waxaad helaysaa waxyaalaha mawhibooyinka Ilaahay ku siiyey oo ku samaynaysa hawshan aad ku qabanaysid. Waayo telefoonkan haddana duubaya waxa weeyaan markii la samaynayay hadaf baa laga lahaa. Qalabkiisiina waa u dhan yahay. Ya bal haddii uu kalar la-aan noqon lahaa ka war, oon codkeena la maqli lahaa, faa'iido ma yeesheen. Marka waxaa la rabaa in la ogaada ay tahay Ilaahay wuxuuna soo raaciyey qof walba oo Ilaahay gacantiisa ku abuuray, wuxuu soo raaciyey, maaragtay, wax uu ku fiican yahay. Uu adduunkan meel uu buuxin karo ayaa la siiyey. Meesha uu buuxin karo inaan isweydiino weeyaan. Subax kasta soo toos, muraayadda soo hor istaag, isweydii: Ilaahay waxa weeyaan wuxuu iga dhigi karay xoolahaas, wuxuu iga dhigi karay geed, wuxuu iga dhigi karay wax walba caradaas, laakiin wuxuu Ilaahay ii doortay in aan bil-aadan noqdo. Ya bil-aadan markaan noqday, maskaxdan intan leeg ayuu siiyey, handara caafimaadkiibuu siiyey, handara hanuunkiibuu siiyey. Bal waxaasoo dhan tolo maxaan ku sameeyaa? Waxaasoo dhan maxaan ku sameeyaa? Maalin kasta isweydii: maxaan qaban karaa? Maxaan ku fiicanay? Maxaan? Laakiin khaflaan ku jirnaa. Mashkiladda waxana mashquuliya waa khaflo. Waan iska wareersannahay, waxaan iskaga jirnaa nolol routine ah oo maad aragtay meelba aan noo wadin. Marka waqtiguu soo kooban yahay, in missionka xataa inaad fahantid waa inaad koorsooyin qaadatid, waa inaad buugaan akhrisatid, waa inaad adigu raadsatid oo doonatid sideen mission u yeelan karaa. Dad badan oo noloshooda horumariyaa jirta oo buugaan qoray oo khudbada ka jeediyey oo horumaray oo horumarkoogii iyo jabkay soo mareen iyo siday naftooda u soo jafeen ka hadlaya. Waxaas in la akhriyaa la rabaa. Marka missionkaagu tartiib tartiib buu kuugu soo ifbixi hadduu hadda kaa qarsoon yahay. Haddii aad haysatidna, dee waxaad u gudbaysaa sideed u qoran lahayd, sideed maaragtay maraaxiil ugu dhigi lahayd, step aad ugu samayn lahayd, sidee wasiilooyinkii iyo wixii aad u mari lahayd oo dhan aad u heli lahayd. Meel kalaad markaad taagan tahay biidni Illahi alkariim.
Waan ku soconayaa, toddobadii qodob baan idiin tirinaya insha Allah, haddaad qoran kartiin insha Allahu tacaala. Qodobka horeeya wuxuu ahaa baan nidhi fikirka. Okay, qodobka labaad dabcan waan soo sheegnay visionkii iyo missionkii. Qodobka labaad waxa weeyaan communication. Qodobka saddexaad waxa weeyaan feelingka iyo emotionka, ha mashaacirta. Qodobka afraad waxa weeyaan caafimaadka, health, caafimaadka, lifestyleka. Waan waxbaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka shanaad waxa weeyaan dhaqaalaha, wealth, dhaqaale ma samaysan karaa, ma isbedeli karaa? Qodobka lixaad waxa weeyaan caruurta. Okay, caruur baa timiday, caruurtani way ku bedelaysaa noloshaadii, sideed yani halkeed u wadaa? Toddobo, qodobka toddobaad waxaa weeye wuxuu soo hoos galayaa, uu qayb ka noqonayaa tii risaaladii, missionkii. Contributionkaaga muxuu yahay? Maxaa ummadda kusoo dhex siyaasay?
Taasaana loo socdaa runtii. Waxa loo socdo ee loo wada joogo in xooggan iyo labadan aqliya isku yimid, laba xooggan isku yimid, labadan qalbiya isku yimiday, labadan fikira isku yimiday, inay mujtamaca wax taraan. Labadaas keliya laguma joogo. Ilaahay ubad buu kugu arsaaqayaa Oo qodobkii ugu dambeeyey oo soonka iyo guurka ay ka saman yihiin aan kusoo xirayo ay tahay. Soonka markaad sooman tahay, sooman tahay, sooman tahay, farxadaada iyo joygaaga waxa weeyaan inaad Ilaahay ku gaarsiiyo afurkii, inaad afuratid, Ilaahay risiqiisii wuxuu kuu qadaray aad iska cuntid, Ilaahay u shukri yeeshid, ayaad inaad bishii Rabadaan dhamaysatidna ciiddii baa kuugu soo xigtoo farxad kala ah.
Celebration.
Ha.
Waa saas.
Marka celebration buu leeyahay soonku. Marka waxa weeyaan kolka hore waa lagu jafaya, waa lagu tarbiyeynaya, waa lagu dhisaya, calooshaadii baa la xiraya. Waxa weeyaan maskaxdaadii inay dhiigaaga oo dhan hesho ayaa la rabaa, inaad wax badan baran kartid, wax badan xifdihi kartid. Kadib maaragtay bishaasi waxa weeyaan laylis camal, naftaadii baa la leyliyey. Waxa weeyaan wax kasta ayuu Ilaahay kuu diyaariyey si soonkaagii successful uu noqon lahaa ood ugu guuleysan lahayd. Guurkuna sidaasi laga weeyaan. Marka farxadda guurku waa labadii isfahankii labadii qof iyo nolol mudma'ina ay ku noolaadaan iyo ilmihii. Ilaahay markuu ilmo ku siiyo sida loo farxayo, you can't imagine, ma la xisaabin karo. Marka waxa weyn wax qof ku siin karana ma adduunka o dhan hadday isku tagaan ilmo yar kuma siin karaan. Marka dadka ubad la-aantu haysato, Ilaahay ubad ha siiyo, ha ku arsaaqo, isaga maaragtay bixiya. In maaragtay kuwii ilmuhu ha ka xanuunsan, Ilahay ilmaha u caafiyo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu ubadka maaragtay baariyin nooga dhig, annakana dad baariyo waalidkeen baari naga dhig biidni Illahi alkariim. Marka farxaddaas ayuu guurku leeyahay, soonkuna farxaddaas uu leeyahay. Marka soonka iyo guurku wax badan ayay wadaagaan.
Ayay share Ayay wadaagaan.
Ayaan kusoo koobi lahaa. Jazaakum Allah khayr.
Waan soo afjaranaynaa insha Allahu tacaala. Qodobkii ugu yani dabcan qodobada aan tiriyey, haddii ay suuragal tahay Axadda oo kale waan soo gali karnaa.
Aad aad.
Biidni Illahi alkariim. Waxaan idin ogeysiinaynaa insha Allah inaan barnaamijyo inii soo wadno, haddii Alla yidhaahdo, inaad naga sugtaan biidni Illahi alkariim. Arrinta Axadda hay.
Insha Allah diyaar.
Okay, Axadda waan soo gali doonaa biidni Illahi alkariim. Qodobada inta ka dhiman baan isdul taagaynaa. Arrinta communicationka, Hibo, communicationka aniga waxbaa iska kay bedelay markaan wax ogaaday. Waxa iska kay bedelay, haddii aad heli kartiin buugga ahaa Why Men Don't
Listen.
Waa sax wey, isaga wey. Titlekaa ku qoslaya buugta, Why Men Don't Listen and Women Can Read Maps. Communicationku ka hadlayaa, body languageku ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa maskaxda ragga sida u shaqayso iyo maskaxda dumarka sida u shaqayso. Markaan akhristay buuggaa, wax badan baa iska kay bedelay. Anigii Hibo qaabkaan u dhaqmayna, xataa Hibo laftigeeda wax badan hibahaye.
Aad u weyn, aad u weyn. Horta Haddii buuggaasaan ka hadlo, xalqad caadiya in la yeesho waayo, lianna wallaahi aniga maaragtay anigu buuggu i anfacay.
Buuggaasi muxuu furay? Waa garta.
Cadho fara badan aan iska caroon jiray, maxuu qofkani sidan u samaynaya, muxuu sidan u leeyahay, ayaan yaa iga degtay. Waxaaba fahmayba qaabka uu qofkan u samaysan yahayba. Marka maxaaban kaga daalaaba, waxaan kaga daalaaba ma jirto. Marka runtii waxay dhiikar fara badan oo igu dhici lahaa ayuu buuggaasi iga badbay.
Waa sax weeyaan. Okay, arrinta communicationka laba aayadood baan idinla wadaagi, sii baara idinku, sii dhexgala. Markaa aayaddaas, labada aayadood mid Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: "Waquluu linnaasi xusna, waquluu linnaasi xusna." Linnaasi baa lilmu'miniina lama dhihin, lilmuslimiina lama dhihin, linnaasi xusna. Okay, arrinta aayadda labaad waxa weeyaan: "Qul lilmu'miniina yaqulu alatii hiya axsan, qul lilmu'miniina yaqulu alatii hiya axsan." Ha, communicationkuna marka waa bad kale oo u baahan in aan barano. Marka walaalaha caawa soo xaadiray, walaalaha arki doona, walaalaha maqli doona, daawan doona.
Buugga magaciisa baa lagu leeyahay.
Buuggaas waxaan dhahay waxaa la yidhaahdaa Why Men Don't Listen and Women Can't Read Maps. Why Men Don't Listen and Women Can't Read Maps. Waa aniga soo sheegayo, intaasoo dhan buu ka hadlaa body languageka, maskaxda, kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Casharada aan dhigno ayuu runtii qeyb weyn ka yahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaya, jazaakum Allahu khayran sidaad usoo xaadirteen. Ilaahay idin barakeeyo. Pageka aan ka soo galo, fadlan like saara pageka Happy Family Academy ama Happy Marriage Academy ku qoranna like saara, halkaa nagala socdo. Hibo Cumar aad baan ugu mahadinayaa. Waqtigaa cidhiidhi nagu ah, waqtiga afurka, ayadana meel baa laga sugayaa, maclimadda way baxaysaa. Dardaarankii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeysay aan ku siiyo, Hibo. Waxa aan caawa soo sheegnay Ramadaankii iyo guurkii ood isbarbar dhigtay oo isa sawaabiya, isku eg, Si looga faa'iidaysan lahaa iyo wixii aad is leedahay walaalaha waad la wadaagi kartaa.
Keliya wax keliya un baan sheegi lahaa oo xasuusiniga aan nafteyda iyo nafihiina. Caawa Rabadaan waa 27. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahayna waafajiyo Leylat Alqadriga, Ilaahay inuu waafajiyo, inaan ducaysano waxa fara badan, inaan Ilaahay baryadiisa badino, in Ilaahay soonkaa soonkiisa haddii uu noo qadaro caafimaad iyo iimaan aan ku gaarno, in maaragtay reeraha Ilaahay noo islaaxiyo insha Allah, inaan ducada badsano, inaan Ilaahay ku dadaalno, inaan Ilaahay u dhowaano. Waxaan keliya ku badbaadayno waa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay ayaan ku badbaadaynaa. Qofkan xataa aad la nooshahay Ilaahay baa kuu sikhiraaya. Ya sikhirka Ilaahay bay ka imanaysaa, inuu Ilaahay kuu sikhiro Ilaahay bay ka imanaysaa. Jazaakum Allah khayr, aad baan idin jeclay. Baarak Allah fiikum saad noo dhegaysateen ood waqtigiina qaaliga noo siiseen.
Aad baad mahadsantahay, Hiba Cumar. Hameen dambe waxay noo ballansan Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo caalamka muslimku halkuu u socdaa iyo caalamka oo dhanba, oo aan beritoole ku qaadaa dhigi doono insha Allahu tacaala. Caawa say macalimadeedna xasuusisay waa 27-kii Ramadaan insha Allahu tacaala. Way dhici kartaa in ay Leylatulqadar tahay. Hadduu Ilaahay nooga dhigo Leylatulqadar, Ilaahay haynaga aqbalo. Haddii ay habeenadii hore ay ahaydna, Ilaahay haynooga dhigo, haynoo aqbalo. Haddii ay 29-ka tahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Aniga waxaan idinkaga tegayaa walaalkiin oo idin jecel insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa xagaaga soo socda barnaamijyo ayaan idiin soo wadnaa haddii uu Eeba idmo. Safarana inaan gallo waa suuragal, Canada oo kale inaan aadno waa suuragal. Casharo online ayaan soo dhigi doonaa, group aan samaynayno aan ugu talagalay lifestyleka in wax laga bedelo, ayadana waan soo wadnaa haddii waa la yidhaahdo. Hala sii diyaar garoobo, isbedel ayaan rabnaa in aan samayno, isbedel baan wada samaynayna. Baaraka Allahu fiikum, aad baan idiin jecel lahay. Pagekeenana like garaya insha Allah. Hibahay.
Ha, keliya waxaan odhan lahaa, waan soo xasuustay, lifestyleka inaan bedelno oon waxaan cunayno iyo sidaan u noolnay inaan bedelno. Xataa raaxada guurka iyo sacaadada guurka ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka barnaamijyo cunno raashin fiican oo wanaagsan oo labada qof ay cuni karaan oo naftooda u fiican, ilmahooga ay cuni karaan, la cuni karaan ayaan soo bandhigaynaa oon keenaynaa, iyo waxaan sida caadada aan cunno iyo maxaan faa'iida ka helnaa biidnillah. Marka wixii afka aan gelinayno raashin noo noqonayo iyo wixii aan ka hadlayno, labadaasba haddaan toosisano, nolosheena nus oo nus ayaa noo hagaagaysa biidnillahi alkariim. Baarak Allah fiikum.
Dabcan qaybtii dhaqaalahana waan idiin soo casuumi doonaa dad badan oo kala duwan oo maaragtay aad ka faa'iidaysataan insha Allahu tacaala. Su-aasha igu dambaysa, yaa diyaar u ah insha Allahu tacaala in ay kasoo qayb galaan? Haddii aad diyaar u tihiin, messagekeena halkaasaan idiin soo qoraya insha Allahu tacaala. Email noo soo qora si aad uga qayb noqotaan dadkaas oon idinku darno gurubyada haddii uu Eeba idno. Marka aan idiin soo iclaamka aan idiin soo gudbinayna, si aad noola socotiin, si aad uba sii aragtiinna pageskeena, pagekayga iyo pageka maaragtay Happy Family Academy ama Happy Marriage iyo pageka Hibaba. Dabcan laygareeya. Ilaahay baan maaragtay idinka baryaya khayr oo dhan.
Waa Run, waa dad yaroo kooban waxaan rabno oon barnaamijka la samayno. Marka qof walba wuxuu ka hadlayaa waxa uu cuno xaaliyan iyo waxa uu rabo inuu ku bedelo. Wixii fiican waan haysanaynaa, wixii aan rabno inaan iska bedelana waan iska bedelaynaa. Marka qol oo xiran ayaan samaysanaynaa, marka halkaasaan iskugu maaragtay sheegaynaa wixii aan samaynayno. Marka cilmigu dhexda inuu yaalaa, inaan kala faa'iidaysano insha Allah. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsantihiin Hiba, aad baad umahadsan tahay. Jazaak Allahu khayran, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.